Assalaamu calaykum asxaabta. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku falanqayn doonaa taxanihii Gundhigii Cusmaan, innagoo isla eegi doona xilqadii 15aad af Soomaaligeeda iyo weliba qorshayaashii la isdhaafsaday. Saaxiibka qaaliga oo haddii aad igu cusubta subscribe siyo leegta igu dhiirigeli, gambalaalka furo si ay fiidyada cusub kuu soo gaadhaan. Wixii fikirkaaga commentiga igula wadaag. Haddii la maray waqti salaad salaad suuta ka bacdi video ku soo laabo. Ku salana Maxamed sallallahu calayhi wasallam, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Balaada baynu jalleecna fiidiyoganan kooban. Xilqadanu waxay ku bilaamatay halkii ay ku dhammaatay xilqadii 14aad oo ahayd hogaamiye Cusmaan oo qorshe lagu riday inanku adeerka wi ee Aktumur, kadib markii uu Qaraasi gacanta islahaa ama qoorta ka jaro islahaa. Markuu arkay inuu ciidamadiisii badankeedii laayay, hogaamiye Cusmaan ayaa ku dhawaaqayay: sharci kama weyna, qoorta ayaa laga jari doonaa, laakiin anigay maqal isteji, aniga ayaana ogaan doona qofka geystay dilkane. Sidoo kale mudane Qaraasi ayaa hogaamiye Cusmaan ku yidhi: haddii inankan adeerka tahay Aktumur uu lug ku yeeshay dilkan, qoorta ayaan ka jari doonaa. Macal haddii aad adigu la soo taxalluqtid, qof Turkiyo adigu hogaamisay kama bixi doono dhulkayga isagoo nabad qaba. Waa siduu yidhi mudane Qaraasi. Kadibna waxaa hadlay sidoo kale Cusmaan ayaa yidhi: anigu halkan uma iman inaan ciidamadaada laayo, se waxaan u imi inaynu heshiis gaanno, qofka khiyaanoolahana wuu iska soo bixi doonaa. Kadibna sidayn wada arkaynay waxaa meesha soo gashay gabadhii lagu magacaabi jiray Marwe Ismahaan, waxaanay mudane Qaraasi ku tidhi: inaad qayqayliso ama habboon aad hogaamiye Cusmaan ku qayqayldo, waayo wax dembiyaa ma laho inanka adeerka u yahay iyo weliba isagu khiyaanoolihii gacanta ayaa aniga ayaa gacanta kusoo dhigay khiyaanoolihii. Waxay ku tiri: ninkii lagu magacaabi jiray Oos ee iminka dhintay qofka dilay ma inaga dheeree, wuxuu inagula sugan yahay qolkan, aniga ayaana kula socodsiin doonaa. Kadibna ninkii Baahandirhaa ayaa mooday in la fashilinayo, laakiin wuxuu noqday ka markii hore u shaqayn jiray Marwe Ismahaan. Kadibna waxaa tiri: ninkan ayaa ka dambeeyey qorshayaashan oo dhan. Kii ayaynu arkaynay iyadoo la qiijinayo oo ay leedahay wuxuu marayaa maxkamadda, halkana nabad ma kala dhaqaaqaya maadaamuu khiyoonaalaha yahay. Hogaamiye Cusmaan ayaa hadlay markii la dilayay ninkan, wuxuuna yidhi: nin aan dembi lahayn sidee ayaa lagu dilaya oona caddayn lagu keenin? Haddana mudane Qaraasi ayaa hadlay, wuxuuna ku yidhi: hadduu inanka adeerka u tahay beri ka noqda amaba dembigii laga qaaday, sideeba adigu uga hadlaysaa? Keliya maad iska tegtid. Wuxuuna yidhi: innagu waxay nahay Islaam, wax kastana waxa wacan in lagu fuliyo xaqa. Ninkan in la dilaa ma aha ee waa in wax lagu caddaystaa. Haddana way ku adkaystay Marwe Ismahaan. Waraaqdii hogaamiye Cusmaan kabacdi waxaa loo dhibay waraaq laga soo saaray ninkan la dilay, waxaana ku dhegsanaa shaambadii Mongooliyaanka. Mudane Qaraasi waxaa laga dhaadhiciyey inanka uu seediga yahay iyo weliba ninkan inay la shaqayn jireen Naymaanka Mongooliyaanka ay kusoo dhaweynayeen dhulka. Kadibna ay isku khilaafeen qorshayaasha ay kusoo dhaweynayaan Naymaan, kadibna qoorta uu ka jaray ninkan, dabcan uu qorshihiisa ku dhacay. Mudane Qaraasina waxaa laga dhaadhicinaya inuu inankiisu ahaa khiyaanoole u shaqayn jiray Mongooliyaanka. Kadibna mudane Qaraasi ayaa odhanaya inuu dhintay eega si in sharciga la mariyey, maadaama labaduba la shaqayn jireen Mongooliyaanka yihiinna aanay ahaynna kuwa la dhowrto amaba kuwa dadka lagu sii dhex daayo. Kadibna halkaas ayuu ku soo xidhmay dembigii la isku eedeynayey. Kabacdi Marwe Ismahaan ayaa la hadashay hogaamiye Cusmaan, waxaanay ku tiri: beridoole waxaa imanaysaa inishiir, waxaana ka dhacaya halkaasi shir lagaga tashanaya ninka lagu magacaabo Naymaan ee ku soo wajahan dhulkeenna. Halkaasina waxaa iman doona saddexda qabiil oo ku mid yahay mudane Qaraasi, mudane Jadaar iyo mudane Yacquub, waxaana kaga tashananaa sideen uga hortegi lahay ninka lagu magacaabo Naymaan. Mudane Qaraasi ayaa hadlay, wuxuuna yidhi: annaga iyo mudane Jandaar waxaan doonaynaa inaan hogaamiyo Cusmaan ka dhinac dalaadano. Kabacdina waxaa aasay gabadhii lagu magacaabi jiray Ismahaan Suldaan. Hogaamiye Cusmaanna kabacdi halkaasi waa iskaga soo dhaqaaqay. Waxaynu kaloo aragnay haddana khiyaanoole Ismahaan oo la kulantay ninkii lagu magacaabo Jilaali ee la shaqayn jiray Suleymaan Shaah, iyadoo weliba ay kuurkuurayeen ciidamada hogaamiye Cusmaan. Sidoo kale waxaa halkaasi kula sugnaa ninka lagu magacaabo Afjaa lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale meesha ku sugan ninka Afjaa. Ninkii nudha Afjaa hore ayaa loo dilay, soo ninka la dilayba maba ahaa ninkii Afjaa. Waxaanay ku odhanaysaa: ma doonayo in la ogaado ninkan Afjaa in uu Afjaagii la dilay inuu yahay mid aan Afjaaga runta ahayn, ee Afjaa waa inaad ka kaxaysaa meesha. Haddana waxaa layna geeyey dhanka iyo qabiilka Reekaya. Waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Kubrul Cabdalle oo daaweynayay ee Orhaan. Kubrul Cabdalle ayaa weydiinayay intuu kolba ka taago waxaan wax lagu tolay dhar lagu tolo dharka ayuu intuu lugaa ka taagtaago koonay wax miyaad dareemaysaa? Waxaana la leeyahay oo markuu waxba dareemi waayo dadkii oo dhan waxay u baqanayaan inuu ninka noqon doono curyaan, waana sida loogu talagalay inuu noqdo nin iska saaran sariir oo aan dhaqdhaqaaqin. Malhuuntii hogaamiye Cusmaan ayaa la soo istaagtay Kubrul Cabdalle, waxaanay weydiisay: inankan miyaan la badbaadin karayn, se miyaan laga hortegi karayn sidan loo galay curyaannimada?
Wuxuuna ku odhanayaa anigu garan maayo horta iminka suntan la siiyey, laakiinse waan isku dayi doonaa inaan ka hortagno. Suntanna ma garanayo nooca ay tahay iyo weliba qofka soo diyaariyey. Wuxuuna kaloo intaasi sii raaciyey suntani ma dili doonto ninka lagu magacaabo Orhan, se laakiin mar kastaba waxa uu ku jirayaa losti oo xubnaha jidhkiisa maalinba midhbaa dhimanaya. Sidaasi aawadeed waa in badan waa uu sii joogayaa, laakiin waan ka hortegi doonaa. Kabacdi xilqadda waxaynu ku arkaynaa waxaa si toosa u timi gabadha lagu magacaabo jiray Marwa Bingi iyo weliba inanta ay dhashee Eljajeg. Marwa Bingi ayaa weydiisay Malhuun miyaanu weli caafimaadin ninka lagu magacaabi jiray Orhan. Waxaanay ku jawaabtay iminka waa iska caafimaadaya, laakiin waxay halkaasi sii raacisay Marwa Orhan haddii aanu caafimaadin xilka waxaa la wareegi doona ninka lagu magacaabo Calaadiin, waayo suntani waxay dilaysaa qaybaha jidhkiisa, kabacdina wuu dhiban doonaa. Haddana waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray Baysungur oo soo eegayey Marwe Ismahaan markii ay la ogaaday inaan ninkii la dilay aanu dhiman uu noolaa. Kadibna xogta ayuu soo gaadhsiinaya hogaamiye Cusmaan. Hogaamiye Cusmaan ayaa yidhi waa inaad Turguud ila hadashaan, isaga ayaana doonaya inuu Afjaa gacanta ku soo dhigo qoftan shaydaan Ismahaan, iyada ayaa wax kastaba isku qastay. Wax walba waxaanu doonayaa inuu agtiisa ka sheega mudane Qaraasi si ay dhinacayga ila soo saftaan, maadaama iminka ay u badan yihiin dhanka Suldaan Ismahaan. Soona soo socda ninkii loo magacaabi jiray Neymaan, waxaana rabnaa inay Turkidu dhinaceena soo istaagto. Sidoo kale waxaynu arkaynay gabadhii Marwa Bingi iyadoo lagu leeyay miyaana doonaya inaad Olof qoorta ka jirtid, waana ninkii walaalkaaga dilay. Waxaanay ku jawaabaysaa haa dabcan waxaan doonaya inaan ka aarto, waana waxaan mar kasta ku fakerayo. Haddaba Baalaha iyo Marhuum ayaa kuuri waxaan doonaya inaad naga saacidid inaad fariin u dirtid gabadha lagu magacaabo Friig si ay uga soo baxda qalcadayna gol annaguna aan gacanta ugu dhigno, waana qorshaha ay dhigaysa Baala. Xilqadana waxaan arkaynay iyadoo ku guulaysatayba. Bal hadda baynu sii wadnay barnaamijkeenna. Waxaanu arkaynay hogaamiye Olof iyo weliba gabadhiisa Friig oo ku sugan qalcadayna gool. Hogaamiye Olof ayaa hadlayay wuxuuna yidhi ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan wuxuu ku sugan yahay dhulka Qaraasi, wuxuuna doonayaa halkaas inuu Turkida kula soo saaxiibo. Dhulkiisana wuxuu kaga tegay ninka lagu magacaabo Turguud. Hore waxaynu u nidhi xilqadii hore hogaamiye Olof ayaa yidhi haddii hogaamiye Cusmaan soo weerari waaya ninka ayaa weeraraynaa. Wuxuu yidhi haddana noo diyaariya baaruudda iyo hubkeena, waxaynu weeraraynaa dhulka ku hareeraysan qalcadayna gole uu ka taliyo hogaamiye Cusmaan. Sidoo kale waxaanu arkaynaa Jarakuta iyo gabadhii oo iska dhigaysa gabadh lagu magacaabay Iiri oo baadariyada ayaa xogta ka qaaday hogaamiye Olof inuu weerari doono qasriyada u dhow qalcadayna gole uu ka taliyo hogaamiye Cusmaan. Waxaana xogtaasi loo gudbiyey hogaamiye Turguud. Haddana waxaynu u laabanay shirkii lagu qabanayay magaaladeena Shiir ee ay Suldaan Ismahaan ku ballaminaysa hogaamiye Cusmaan ay ku kulmayeen saddexda qabiil iyo hogaamiye Cusmaan iyo Suldaan Ismahaan ayaa halkaasi dhex maray shir ay kaga tashanayaan ninka lagu magacaabo Neymaan ee kusoo wajahnaa dhulka hogaamiye Cusmaan, gaar ahaan dhulka Turkida oo dhan oo ay ka taliso gabadhan shaydaan Ismahaan ama Suldaan Ismahaan. Mudane Yacquub ayaa hadlay wuxuuna yidhi waxaan idiin sheegayay ninkan aad raacaysaa waa nin idiga awood yar, nin idiga ciidan yar, nin idiga maal yar. War idinka oo kasoo dagaalamay badda, ninkan weligiiba muu dhaafin dhulkiisana ee Turkida ee intaanu ka taliyo. Idinku waxaa kasoo dagaalantay badda, mise doonaysaa inaad ka ag dagaalantaan cunug idiga yar? Hadalkaasina waxaa yidhi ninka lagu magacaabo Mudane Yacquub. Su-aal ayay ku soo celiyey waxaanay weydiiyeen sidee bay suuragal ku noqotay adigoo awoodan leh oo ciidan fara badan leh, hanti fara badan leh, inaad ka ag dagaalantay gabadha lagu magacaabo Marwe Ismahaan oo gabadha, sidee bay ku dhacday? Wuxuuna ugu jawaabay anigu waxaan daacad u ahay dowladda Saljuuqiyiinta, waana qasab inaan ka dhinac dagaalamo, mana aha inaan Cusmaan oo iga hooseeyo qayb ka mid ah Turkida ah weliba qabiilada jaaska jaabajaabada yaryara inaan ka dhinac dalaamo waa wax aad u khaldanaan hoos tago. Marwe Ismahaan ayaa hadashay waxaanay tidhi halkumaynaan iman inaan isqabsanno, waxaynu u nimi sidii aynu uga hortagi lahaa ninka lagu magacaabo Neymaan ee Mongooliyaanka ah. Waxaana soo qaaday maabkii dagaalka, waxaana soo dhigtay maabkii dabcan. Bacdi Ismahaan Suldaan ayaa dagaalkaasi qorshaheeda dhigtay, waxaanay ku tiri Mudane Qaraasi iyo Mudane Jandaar iyo Mudane Yacquub. Mudane Yacquub iyo Mudane Qaraasi waxay tidhi ciidamadeena waxaad keenaysaan afka hore, Mudane Yacquubna wuxuu keeni doonaa ciidamadiisa dhulka Turkida dhexdeeda, wuxuuna difaaci doonaa dhulalka Turkida ayuu difaaci doonaa. Waxaanay ku weydiiyeen Suldaan Ismahaan sidee bay suuragal ku tahay inaan qabiiladii la weerarayn maadaama ciidamadii halkan keenan. Waxay ku tidhi qabiiladani ma la weerari karo. Kadibna waxaa arkaynay ninkii hogaamiye Cusmaan oo soo galay meeshii shirku ka dhacayay amaba qabiilka yimiba dhulkii magaaladii Inishiir yimi. Kabacdi Cusmaan markuu saa usoo galay waa wuu hadlay wuxuuna yidhi wax kastaad wadaan wax qaldan. Kadibna Suldaan Ismahaan ayaa hadashay waxay ku tiri haddaa maxaa saxan haddii annaka qorshaha iyaga iyo hogaamintaydu wax iyaguba ay khaldan yihiin. Cusmaan ayaa hadlay wuxuuna yidhi Mudane Jandaar iyo Mudane Yacquub, Halka qabiiladooda waa in lagu geeyaa ciidamadooda. Mudane Jandaarna waa in ciidamadiisa ciidamo loogu daraa. Mudane Yacquubna ciidamo fara badan ayuu haysta, 5000 oo ciidan waa inuu halkaa ku diyaariya, maadaama oo ninka loogu magacaabo Neymaan aanu si toos inoo soo weerari doono. Marka ugu horreysa soo weerari doona qabaa'ilada, weerarna ku qaadi doona qabaa'ilada, isagu markuu qabaa'ilada soo mara innakana ciidamada oo dhammaystiran uu yimaado. Taasi waxaa ku qancay ninka lagu magacaabo Mudane Jandaar, wuxuuna odhanayaa weer runtii sidaas ayaanu dagaal ku wacay. Kadibna waxaas shaydaan Suldaan Ismahaan ayaa hadlaysa, waxaana doonaysa inay ninkan ka hortagto qorshahan uu dhigayay qabe ay ku raacayaan odayaashan. Ismahaan ayaa Mudane Jandaar ku tidhi: Hogaamiye Cusmaan waa beenaale, horena muu arag ninka loo magacaabi jira Neymaan, aniga ayaa Neymaan ka aqaana. Si toosa wuxuu usoo weerari doonaa halkan aan joogno, waxayna ku dagaalami doonaa meesha lagu magacaabay xuduudda, qabiilkaagana ma weerari doono ee ciidamada soo kaxeeya, qorshuhuna waa qorshihii hore. Kabacdi hogaamiye Cusmaan ayaa war cad la siiyey, waxaana lagu yidhi: halkan xaq umaba lihid ba inaad ka hadashid, awoodna ma lihid, annagu waan kaa waaweynahay, saddexda qabiil kaa waaweyn yihiin, aniga ayaa kugu diray suldaamadaada ayaanahay, qorshayaashaad noo dhigaysa ma anagoo kaa weyn ayaa qorshayaal noo dhigaysa? Shiraab waa inaad iska baxa, dagaal ma nagala soo qayb geli doontid, waxaana ku noqonaysaa qabiilkaagii. Waa sidaa ku tidhi Suldaan Ismahaan. Hogaamiye Cusmaanna si toosa ayuu iskaga noqon doonaa, wuxuuna ku odhanaya: dad amarkayga diideen, waxaan filayaa in dhulkan jannada waga laga dhigi doono jixiima, aniga se laakiin waan isdifaaci doonaa, awoodan isku difaacana waan haystaa, Mongooliyaan fara badanoo qoorta ayaan ka soo guray, waanan garanaya sida loola dagaalamo Mongooliyaanka, ayuu kuwa ninka hogaamiye Cusmaanna waanu salaamaya, waanu iskaga dhaaqaqayaa gabadha lagu magacaabo Shaydaan Suldaan Ismahaan iyo sidoo kale kuwa saddexdii qabiil, Mudane Jandaar, Mudane Yacquub iyo Mudane Qaraasi. Mudane Qaraasi ayaa Shaydaan Ismahaan Suldaan ku yidhi: hogaamiye Cusmaan waxaanuu sheegayaa runa kula tahay inaynu erinaa waa wax khaldan. Waxaanay ku odhanaysaa: maya hogaamiye Cusmaan, waxaanuu sheegayaa waa wax khaldan, dantiisa ayuunbuu ka fekeraya hogaamiye Cusmaan, qofna dantii kama fekero. Sidaasi ayuu hogaamiye Cusmaan arkanaa isagoo dibadda ayuu soo baxaya dabcan. Waxaana loo sheegay wiilkiisii hor ahaan in la sumeeyey uu noqday baralays oo aanu lugaha iyo gacmahaba dhaqaajin karin, seefna aanu qaadan karin, dibna aanu soo fadhiisan karin. Hogaamiye Cusmaan ayaa naxaya, wuxuuna aadayay dhanka iyo qabiilka. Kabacdi hogaamiye Cusmaan markuu gaadhay qabiilka wuxuu u tegay inankiisii, wuxuuna ku yidhi: inankaaga ha quusanin, waad caafimaadi doontaa. Kabacdina waxaynu aragnay ninkii hogaamiye Cusmaan markuu inankiisa kasoo dhaqaaqay hadal dheer kabacdi, waxaynu arkaynay isagoo la talinaya ciidamadiisa, wuxuuna ku yidhi: ma dagaalka weynoo diideen, laakiin inaku waan iska dhicin doonaa Mongooliyaanka, mid inaka naga mid a ma dhiman doono, isagoo 10 qof oo Mongooliyaana dhulka dhiga mooyaane ma dhiman doono, suuragalna maaha inuu dhinto mid inaka naga mid a. Ciidamadeena waa inaan tababar xoogaysiino, hubkeena waa inaan diyaarsanaa si aan isaga dhicin ninka lagu magacaabo Neymaan. Waxaynu arkaynay ninkii Jarakutay oo weeraray qolka ay baarudu taalay. Kabacdi markuu hogaamiye Olof diyaarsanayay ciidamadii baaruudana inoo soo kiciya, hogaamiye Jarakutay ayaa gelaya halkii ay baarudu taalay iyo waliba ciidamada intuu baabiyo halkiina baarudu ku qarxinaya. Kabacdina Olof ayaa warbixinta soo gaarsiinaya, wuxuuna odhanaya: sidaan magacayga u huba ayaan u hubaa inuu ninka meesha soo weeraray uu yahay hogaamiye Cusmaan, ayaana baabi'iyey alaabtayda. Sideebuu kusoo galay? Hogaamiye Cusmaan ayaa xanaaqa, hogaamiye Olof ayaa xanaaqaya, kursigii wixiiba ayuu jebinaya hogaamiye Olof. Gabadhii lagu magacaabi jiray Marwa Binga ayaa warbixin soo gudbisay, baala ayaa lasoo gaadhsiiyey gabadhii Friig la dhahaa kasoo baxday qalcadda Gool. Kabacdina hore waxaynu horta u sheegnay xilqadii malaagogooskii koowaad barnaamijka koowaad aan ka diyaarnay, waxaana sheegnay gabadha Friig inaanay ahayn tan maaskaraha gashan, laakiin gabadha Friig gacanta lagu dhigi doono ama la dili doono. Dabcan lama dilin xilqada dhexdeeda ee gacanta ayuunbaa lagu dhigay, waana hogaamiye Baalaha gacanta, Marwa Baalaha gacanta ayuunbay ku dhigtay. Dabcan Marwa Baalaha ayaynu arkaynay oo gabadha Friig markii hore gabadhii maaskarada hayn gashay disay, Friigna istiri qorshe ayaad ku riday. Kabacdi markaa istiri qorshe ayaad ku riday ayaa haddana ciidamo kale oo diyaarsan ay la dhaceen laabiqaasi. Gabadhii Friig lahaa gacanta ayaa lagu dhigay, gogooskana waxaa arkaynay iyadoo madaxa biyo loo gelgelinayo. Gabadha Friig la yidhaahdo Baalaha sidaas ayay kusoo qaatay, sidaasina ayay kula timi qabiilka dabcan. Bal haddaba aynu eegno dhanka iyo hogaamiye Olof oo weeraray ciidamadii hogaamiye Cusmaan oo siday alaab. Kabacdi hogaamiye Olof halkaasi qorshe ayaa lagu diyaariyey. Hogaamiye Olof kabacdi markii halkaasi qorshe lagu diyaariyey, halkaa waxaa ku gacan sareeyay ninka lagu magacaabo Turgud. Hogaamiye Olof iyo Turgud ayaa isgacan haleelay. Hogaamiye Olof ayaa seefta lagu jarjaray, kabacdi hogaamiye Olof ayaa dib u cararay. Door cusub ayaa kusoo biiray taxanihii Gundhiga Cusaanka, barnaamij cusub oo gaar ah ayaan kasoo diyaarin doonaa. Waxaan kaloo sidoo arkaynay sidaa marka laga yimaado ninka hogaamiye Olof la yidhaha qalcaddiina gobol lagu leeyahay, maadaama asxaabtiisii oo dhan ay joogaan duurka, Friig ay duurka joogto, qalcaddiina gol wax alaali waxa ku hadhay ma jirto. Ujeedada uu Baalaan usoo saaraysay Friig, Olofna qorshaha lagu dhigay si qalcaddeena gool loola wareegay. Qalcaddeena goolna toos waa loola wareegi doonaa sida loo badinayo xilqada soo socota ee la qabsan doonaa qalcaddeena gool. Sidoo kale waxaynu leenahay ninkii lagu magacaabi jiray Neymaan oo yimi Dhulkii Turkida. Toos ayuu usoo gaadhay, wuxuuna ag istaagay gabadha lagu magacaabo Marwe Ismahaan. Kabacdi Naymaan ayaa kasoo degay faraska meesha oo qiiq ayuu ku siraaday. Kabacdi faraska ayuu kasoo degay, seefta ayuu dhulka ku dhuftay, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan ahay faraca Jengis Khan, waxaana ahay kii farciina baabin lahaa dabcan." Kabacdi isla mirirkiiba markuu soo dhaqaaqay, ciidamadii ay u amri jirtay amaba hoos tegi jiray Suldaan Ismahaan ayaa si toosaaba ugu adeegay oo u qasaaray oo cunto lasoo yaacay oo seefta dhulka dhigay, sidii inay u shaqeeyaan oo kale ay ciidamo u shaqeeya yihiin. Kabacdi halkaa waxaa ka hadlay ninka lagu magacaabo, cuntada ayuu cunay, qaar afka ayuu tuuray inuu cuno, haddana dib ayuu soo kacay sidii ciidamada. Suldaan Ismahaan indhaha ayay taagtaagtay ninkan kibirkiisa iyo isqaadqaadkiisa. Kabacdina wuxuu ku yidhi: "Meeye hogaamiyihiinni?" Marwe Ismahaan ayaa tidhi: "Waa aniga hogaamiyihii." Mise tidhi suu ku yidhi: "Waxaa wacnaa inuu hogaamiyihiini noqdo ninka lagu magacaabo Cusmaan, waayo cadowgayga waan jecelahay inay kala daadsanaadaan oo ay noqdaan dad yara dee aan caqli lahayn oo si toosa aan u fikirin." Wuxuuna ku odhanayaa: "Ma aha inaad tan ka dhigataan hogaamiye, waayo Cusmaan haddaad qorshihiisa raaci lahaydeen waad guulaysan lahaydeen. Ciidamadayda ma wada wato, kuwo waxaan u diray dhanka waqooyi, kuwana waxaan u diray dhanka koonfureed si ay u weeraraan Mudane Qaraasi iyo Mudane Jandaar. Kabacdi markay soo bibeeyeen saddexdaa qabiil, si toosa waxaan u iman doonaa dhulkiinan, idinka ayaana idin baabi'in doonaa." Kabacdi waxaan arkaynay Mudane Jandaar iyo Mudane Qaraasi iyo Mudane Yacquub oo fikirayo yaaban oo laniyo miyaad raacdaan amarkii hogaamiye Cusmaan oo idii sheegayay. Suldaan Ismahaan oo gariirayso, saa u gariiraysa ayaan arkayna oo odhanaysa: "Mudane Naymaan, ma waxaad moodaysaa inaan kaa baqanayna annaku?" Kabacdi waxaynu arkaynay hogaamiye Naymaan oo ku dhawaaqaya: "Anigu waxaan rabaa 150 sanduuq inaad farta iga saartaan, sidoo kale cashuurtii laynaga qaad saddex jibaar waa inaad isku jibaartaan, haddii kale dhulkan jannada u eego waxaan ka dhigi doonaa qubuuro. Ciidamadaydina waxay ku maqan yihiin qabayladiina, waana lasoo baabiinaya. Kabacdina idinka ayaan halkan godkiina ka qodi doonaa."